Furo. Asad, kamarada furo. Dhib male, don't worry.
Soo dir, soo dir, soo dir.
Waan soo diray inaadeer. Bac wac big wac kasii big wac.
Og hver gang du på min værelse 0,
Det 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 det. Drenge, joojiya ciyaarta. Fariid waa gabadhan. Hooy, oday oday sheegi kara. Wareedha, kamarada daadadan furaynin, maxaan sameynaa anaka? Waa furay, waa furay, maasha Allah. Waa maqnaa magta. Wallaahi, wallaahi, markaan taabtay ay ku qornayd cancel aan sirsaa ayaan ka yara boodsiiyey. Soo dhawaab, Asadow.
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawahay. Warka
Asad, imsaad jirtaa? Asad, imsaad jirtaa?
27 sano.
Maasha Allah. Xageed joogtaa?
South Africa.
Okay, Marina, South Africa, South Africa okay ma tahay?
South Africa ma garani wallahi.
Bal isla sheekaysta, waa laga yaabaa in isfahantiina. Wada hadla waay, anigu waa aamusa markaas muudkan gelayaayo. Wada hadla, war inanta af Soomaaliga u khafiifiyaa. Wada hadla.
Haye, haye, haye.
South Africa maxaa meesha ay joogta?
South Africa kulli dhagta waa ka maqashaa umaleyna, laakiin anaa ku keensanaaye.
Way fiican tahay, laakiin yani ma meesha fiican baa joogta mise meesha xun?
Waxaa waaye waa dareemi kartaa ragga meesha ka shaqeeya South Africa.
Maxaa ka shaqaysiin?
Waxaan ka shaqeynaa waxaa waaye waa shaqooyinka iska badan yihiin kowdhe, laakiin Johannesburg ay ka joogaan.
Ay, yani iska fiican tahay, anu wallahi ma ogi saas meesha.
Kulli ani waxaa waaye calaf doonayo kowdhe.
Haye.
Waxaa waaye meesha kaftan looma soo galin, dad daacada soo galaan meesha loo baahan yahay oo calafdoon mustaqbal ka maqan.
Horta Ingiriis ma garantaa?
Maya, Soomaali waaweyn oo ku hadlooya.
Soomaali bes?
Soomaali bis. Ingiriis dee waa la baran karaa, Soomaali adaa baraay.
Sorry, ma fi mushkila. Haye.
Haye, da migu qaadato mise?
Ma dheer tahay?
Saa ma yaa maxaa tirahdeen?
Ma dheer yahay mise ma dheer?
Dhib mal, anaa baasbar watee.
Baasboor maxay wadataa?
Citizen South African.
Ah, ما شاء الله، ما في مشكلة والله.
Maya, dhawaashaha iyo dhererka markii laga tago, qaabkii kale iyo nolosha iyo waa iska fahmi kartaa dee. Waa isfahmayna, dhib malaan, luuqa ka sheekaysanaynaa.
Maya, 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 luuqu cararka iyo waxaa anaga waan daynay, luuq ma jirto. Labadii luuq geed aad haddaad geed orod ku korto, oroda uga soo degee.
Soomaali ma qori karan.
Soomaali ma qori karta gabadhan. Marka waa wada hadli doontiin.
Ingiriis waan
Marka muhiimaddu dherarkaaga ku weydiisa, dherarkaaga intee dherarkaagu waay?
Waa imtixaan.
Iga one point waxaa waaye 75.
1 meter 75 waa dheertahay, maasha Allah. Haye, adigu gabadha wax su-aal iska weydiino.
Gabadha hore u daawanayay, wax walba waa la socdaa, laakiin aniga waxaa waaye waa ku qaata ani. War dheer maba galeeno.
Habaryeer Maryane, adaa jooska iskale, wiilka ma qaadatay mise ma qaadan?
Horta laazim inuu qofku Ingiriisi garto.
Waa ku hadli karaa.
Inuu rabo laazim inuu horta Ingiriisi ama Carabi.
Labadaba waa diyaar, midkaa jeceshahay.
Ma garanaysaa imika?
Ah, why not?
Imika midha maxaa lahayd ma garanaysid?
Adiga uun waxaa waaye just Ingiriis iyo Carabi daa tahay, taas anigu daa.
Ma hubtaa?
Waa huwa 100%.
Ma garanayo ma. Wallahi horta runta haddaan sheego, maasha Allah, waa iska qurux badan tahay.
Khalaas, waa
Laakiin anu maxaan baahan yahay qof aan anagu isfahmayno markaan hadlayo, leen Soomaaliga xoog ima saa ima garani.
Intaa ku dhaamo waa waxaa waa ku barayaa. Intaa idhaadid adna waa i baraysaa, dhib ma laha. Meel laxaa isugu imaanaynaa.
Maxaan oradaas ma garani dee naa.
Ya. Maxaa dhahday?
Haye, haye, insha Allah kheer yani.
Kheer. Waa xishoota umalaynaa.
Ha.
Mariane, what do you think? Wiilka, do you want to match? Match wiilka ma qaadane or you saying sorry, pass?
Sorry, bas.
Okay, no problem. Habar macaan, waan ku soo qabanayaa, Asadow, okay?
Did you pass?
Haye.
Did you pass?
Yes. No problem. Wiilkan
Maaha Ingiriisi iyo Carabi laazim qofku garato yani.
Labada luqadood waa muhiim.
No, English is good. Aniga Carabi xataa ma garanay. Shaari, soo dhawow bal.
Waa dhawa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kamarada bilbigwac ka sii.
Qof yaa shaqaa ku jira kowdha, laakiin gabadhan wallahi waa rabaa, ma fahamtay?
Maya, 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 wallaaga iyo sheekada iyo waxaas ka dhaaf abow.
Kaadi, kaadi, kaadi.
Team big wac, kamarada furada, shaqo xataa ku jiro. Thank you. Gabadha yar quruxda badan, maasha Allah. Hay, waan kuu soo diray invitationka, just accept and save dheh. Ma ujeedaa? He was not serious. Subxaanaka ya cadiim. Sug, doonow qabiil baa soo noqday, bal I don't know inuu adiga maaragtay. Wiilka doonow qabiil ugu qorantahay wuu soo noqday, laakiin wuu ka dhacay. I don't know. Qadan Xasan, gabadh miyaa Qadan? Ha, Qadan gabadh waaye. Sug, waa soo qabanaya. Habar, maa ku dhalatay meeshaas Imaaraadka ma ku dhalatay? Yaa?
Ha ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Halow, baaska soo dhawaa bar.
Waa dhowahay macaan.
Maasha Allah, soo dhawo, soo dhawo. Da'daad waa imsaa?
20.
Gabadha 25 ay jirtaa. Age is a number, so what do you think, Mariane?
Yeah, I know. I know. She said I need some man to speak Arabic or English. Both of them I can speak it.
Waa ku kaadee.
كلام عربي تبي.
20 sano xoog buu yeeri. Ilmo yaro.
Hey, listen, sister, sister, listen. 20 age, 25 age. I only concern for me and you, you know.
It's age.
If you understand both of
Age is a number buu ka wadaa sheekada, waa runtiisa. Age is a number abrin. Marka age is a number waa wiilkan Carabiga English oo ku hadlaa. Marka Maryanay, maxaad leedahay? He's a major waaye, maskixiyan wuu ka weya wiilkan.
Wallahi saamax, laakiin anu qof 20 jir xoog buu yaryahay, xoog. Walaalkay baa intaa laga
Okay. Habar macaanow, igu soo laabo baaskow, mar igu soo laabo daraadi.
I wait to you. 2, 3 days. You said it. Okay.
Haya habrar, sorry, sorry daawar, maxaan sameeyaa dee? Maxaan sameeyaa dee habo?
Baan ka tegaa meeshaas.
Wareede, dhano qabiil wuu soo qabsanaya, waana igu jaraya, ka waran wah.
Baan ka tegaa meesha isagoo aad tago. Ah ah. Meesha.
No. The question is, ma la helayaa qof oo yar? Maya. That is the problem. There is no one like serious ma jiro. Axmed, ma joogtaa Axmedow?
Haa, waan joogaaye.
Bal kamarada bigwac ka sii walaalo.
Kaamirada.
Bigwac inaadeer, bigwac. Waad la socotaa sheekadee.
Waa aad iyo aad, laakiin hadda waxaa weeye waa meel xun baan marhayaa, hawiyaan goynhayaye.
Ii xasuusna.
I can see the person in person and then that I can truly and read their body language. Waxay tahay qofka marka maxay tahay haddaad telefontaas kala hadlaysaan oo kale marna ina mari restaurant bay tageen ama ina mari waan soo qadayna, waxaan soo qaadanaa ii sheeg maybe coffee, xataa haddaad rabtid walaalka ama hooyadaa soo kaxaysa, it's okay. And waayo maxay tahay inta gabadha muslimadda waxa weeye ii sheeg waa inuu muxrimkeedu markasta la socdo, ma fahanta? And I respect that.
Maybe
Laakiin adkaanaysa loo kala fog
I don't think she have a problem. I don't think she have a problem with that. Haddii qof aad maaragta ay soo kaxaysto muxrina. Do you have a problem with that, Habo?
Wuxuu leeyahay I should travel to his country or something.
No, no, not travel, not travel. But what, always the waa la ogyahay man travel to ladies, you know? So hadda hadduu kuu yimaado and he wanna date with you, how he can do that?
I don't know. Yeah, I can ask my mother and
Yeah.
I can meet with you with just as you said, but I feel like that would be really difficult for you, yani.
Will it be difficult for you to meet him in person?
Person, it wouldn't be impossible, but I feel like would he be able to like 100% be comfortable in that situation? I don't know.
I haven't yet, but I know it will be awkward. It will be, we will be nervous. This is the first time. That's normal, no problem. But the big question is, are you able to meet him like in person when if he come to your country?
Yeah, but then I need to first know you for a couple months, maybe even a year before we even meet.
Is that impossible?
Is that possible? Okay, is that possible, habaryaro? Waa taa ku weydiisay.
Caadi maxay tahay ii sheegay, Soomaalida waxay tirahdaa siduu awrka rarku maxay tahay siduu u kala sarreeya loo kala maxay tahay rogaa, ma garatay? Marka waynu eegi doonaa.
Yeah, so what do you think?
Yeah.
As I'm gonna say
Maybe you change maybe habaryar, maybe you change her mind. No, who knows?
No, but we can try it.
Let's
We can try it. We can try it.
Yeah, that's what I'm thinking. Wallahi aniga markaan arko laba qof oo isku wanaagsan, waxaan sameeyaa, I fight for them, like they have to like especially talk together and see where it takes. It's not like you go from here as a match and you stay together, get married. No, it's about speed dating and then learn each other.
I understand.
Habarta da'daada ulimse ahayd? I don't know qabiilo.
24.
24, one year uu kaa yar yahay, and she's 25. So is that okay, guys? Are you gonna take to the DM and is it a match or is it not a match? There's no force at all. So Mariana weydiinaya, habre Marian, is it a match or no match? Not match.
I think it's a match.
Oh, masha Allah. Haye, habaryaro, magacaaga waan iloobayaa mar walbaan qortay, iisoo sheeg adigana. I don't know qabiil.
Magaca Soomaalida ugu caansan.
Faarax.
Cabdi. Ma Cabdi, Cabdi Faarax ma aha.
Okay, Cabdi. Cabdi, is it a match?
I think it's a match, mashallah, but we can actually have to take a time and then talk with each other and see how things go.
Yes, that's what I'm thinking. That's what I mean. Isku darsada, hadda isku darsada labadiinuba. Isku darsada, guys. Waa isku qurux badan tihiin, isku dhalinyaraad tihiin. Habare isku darsada, ku darsada. Add to each other, guys. And listen, gabadh yaro qurux badan waaye, fariid ah waaye, wax baratay waaye. Don't know qabiil maanta gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha ma aragtay ee wax baratay waa lagu dhagaa, wiilka wax bartay waa inay isku dhagaan. Yeah, so just it doesn't matter laba qof oo wax bartay, still they don't understand each other because they have a different goal in different views in life. So just wada hadla and then see, okay, where it goes. Please give me feedback, okay?
Okay, hi, have.
Yes, talk to each other in a DM, direct message, okay?
Okay, we're gonna take care. Have a one kusalamay and have a nice evening.
Same to you, Marian.
Hi, hi.
Marian, hooyo igu salaan, yeah?
Hey, hey.
And give it a shot, Habo. Give it a shot just to see where it goes, okay? Thank you. Hi, salam alaikum.
Alaikum salam.
Hi, bye. Hi.